Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Abti, waa maanta dhan baa ku deydaya, kolba meel baad la hadlaysaa oo jacayl baa ku haya.
Calaykum salaam. Asbarow, soo dhow.
Yaa haya abti, adigoo waxaan ku idhi adigoo xadraynaya dee kuu soo galo. Waxaan tidhi odaygu horta xadrada ha dhammaysto.
Haa, maya, anigu waxaan idhahdaa dadka daaya dhintay, ragga dhintay daaya baan idhahdaa maanta.
War soo dhow bay Asbarow. Soo dhow. Waxaan doonaya inaan ku soo yaro
Oo yaa waxay aad ka sheekaynaysa yidhi.
Waar qaar aan ognahay waxaad yeelaysaan dalka intii kala badbaadiya.
Ih,
Eeg, nimankani way daaleen, qaaxa ka yimiye niman yaa runta idiin sheegay, dalka inta kale iyo dadka inta kala badbaadiya.
Waay. Hmm,
ciid mid baan ku soo ururinayaa Asbarow.
Ma waa sidaa.
Suldaan Yaasiin Indho soo qabo, Yaasiin Indho soo qabo, Yaasiin.
Waa kaaga baxaya one minute baad Asbarow, waa kaaga baxaya.
Waa burjawaasiya, waa ku salaamay saaxib, ma fiicantay?
Inaar soo dhowow, aad iyo aad waa kuu salaamaya. War nin horta halgankii la soo galay iyo wixii aynu shaqaynayba iyo dowladdii dhammayn aynu 32 sano dhisaynayba, dee kuwii loo dhiibay baa cagaha lugta la jaray, waynaga arkayna. Marka hadda waa nasiib darro maanta inaynu wax kale kaba hadallaba wixii markaas ay ku soo tabceen
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay ha u naxariistee, sharaftii qiimihii iyo iyo qiyamkii ay dowladnimadii Somaliland lagu soo tabcay,
Anigu dhulkii qaadiriya haysata imika baryahanu. Yaa baryo gariinay dadka u sitaane.
ay dowladnimadii aynu ogeyn qiyamkii maxay tahay sharafta lahayd ee halganka taariikhiga lahayd ee dhisidda lahayd ee qofba meel soo gaarsiinaya, kuwii loo dhiibay baa maanta lugaha uga saaray, waynaga arkayna.
Calayhi salaatu
Qoladii dee hogaaminaya ninka la maxay tahay Biixi, ninkan la yidhaahaa Muuse Biixi Cabdi, oo inkastoo imika lalayahay meel ku sugan yahay, oo mar Jabuuti lagu sheegayo, oo mar meelo kale lagu sheegayo, oo mar laleeyahay baashiba wuu iibiyey gebigeediba.
Waa Muusihii, waa Muusihii meesha haystay.
Dee waa Muuse ciidamada meel waa
Hee.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday.
meelu jooga, meelu joogaba lama hadal haye. Warta dee taa ilaahba hayo, taa odhan mayna dhimashadee, laakiin waxaa la yaab leh ninkii dalkan loo dhiibay dee maanta taariikhdaa qoraysa halkuu ina keenay. Waa reer dhan oo loo dhiibay qof maxay tay hayin, dee tana waa kaa dubu soo celiyey.
Yaa iyo raggaada qancayso inaad.
Hees baa waxay ahayd.
Waar maxaa tiri? Ninkii Muuse waa lalaayay, waalidii baa ka dhab noqoto, Jabuuti baa loo qaaday miyaa?
Niyo wararku way badan yihiin ninka lahaa Sproyo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ninkii inuu aad maxay tahay u xanuunsaday oo ninkii Jabuuti lagu daweynayo. Qaar waxay sheegayaan inuu si dhuumaaleysiya meesha uu ku tegey oo heshiisyo qarsoodiya oo halkaa uu ku gelayo qarannimadii Somaliland iyo dee qiyamkii aynu lahayn waynu ognay dhulkuu dhigay inuu inta si kaba raaciyo, waayo qofkanu ma doonayo dal iyo dad inuu ka tago.
Way.
Sidaad Barraa waxa laga hayay,
Yaasiin Indho soo qabo, Yaasiin Indho ku jira khadka.
Siyaad Barre waxaa laga hayay dal iyo dad tooda iga tag maxay tahay ka tegi maayo anugu, oo say day sheegayeen kama yaquuluuna dadku. Markaa Muuse wadadii buu hayaabaan u malaynayaa. Haddaynaan iska qabanin maanta oo inaan iska gaadhin, dee 12 bilood baa doorashadii ka hadhay, inama gaadhsiin kari maayo qofka noocani. Ha qofka noocani inama gaadhsiin karo. Runtiina cayb uma qabno, laakiin qarankii wixii la wada lahaa buu dee haybadiisii sharaftiisii lumiyey. Taynu ka hadlaynaa waa taa wixii la wada lahaa ummaddu wada lahayd.
Markaa ma dhakhtar buu ku jiraa qofku?
Waa ninkaasi malaan iyo habar jecla malaa koobshaa ka cabi maayo ayaan u malaynaya.
Waanaa maxaa tiri? Burjawaasiyow, maxaa tiri? Ninkii dhakhtar buu ku jiraa? Waalidii waa ka dhab.
Waryo ninka xaaladiisu ma yasiraniyo,
War maya, maya, waa ninkaa habaarinaya, bal wax kale daaye.
xaaladiisu ma yasira sida igu maqaalaa aniga. Waxa ay maxay tahay laygu yiri wada hadallo halkaa u tagay kow arrin kale isna ah oo dhinaca socda waa arrin caafimaad baa loo qaaday ninkii odayga ahaa. Inagu waa siday dee dadku ay leeyihiin, laakiin wax ka soo baxa laakiin ma garanayno cad.
Haa, madaxweynaha qaranka cayna, cayna, cayna.
Ilaahay ha caafiyo.
Madaxweynaha qaranka eeg, eeg,
Allah caafiyo,
Horta
madaxweynihii siyaasadiisii lama haya dhaha, laakiin madaxweynaha qaranka
Allah caafiyo inaade.
dee horta waaba horta yara kaadi abti, yara kaadi.
cayna.
Horta anigu haddii waxaan aaminsanahay dee uu xanuunsanayo, waxaaba loogu garaabi lahaa, waxaa la odhan lahaa war odaygu waa xanuunsanayaa oo dee xaalad caafimaad buu ku jiraayo, ilaahay caafiyaa la odhan lahaa waaba loo ducayn lahay. Laakiin waxaa dhibaato ah dee asagoo iminka dee wuxuu yahay aan la kala garanayn, oo dee ay waaliw ku dhuumanayso oo la arka dee inay waaliw ku dhuumanayso, oo haddana ummadda ay dee qof caadiya u haystaan, oo meeshiina uu joogo ayaaba ka dhib badanba. Qofku hadduu xanuunsado dee wuu xanuunsaday, ilaahay caafimaad u siiyo, duca iyo dee waxaan ku yidhi yaa. Laakiin imanka meeshii dee wuu siiroo gareeyey, ciidankii buu siiroo gareeyey, garsoorkii buu siiroo gareeyey, wax kasta oo aynu lahayn wuu siiroo gareeyey, oo markii hore dee aynu ummadda ugu faani jirnay eber buu ka dhigay, zero. Maanta waxaynu ku faani karno oo aynu haysno nabadii ma jirto, garsoorkii iyo wixii dee waxaan ku yidhi maxkamadii iyo wixii waa wuu fashilay, ciidankii waa fashilay, dalkii waa fashilay. Wax alla wax maalinkaa maanta la yidhaaho meeshaasaa nool ma jirto. Anigu ma garan karo markaa dee wuxuu kusii joogay iyo wuxuu yaa.
Dee horta Asbaroy adigaa watee, waxaaba la yaab leh ninkii aynu ogeynay sidii qaabkii u shaqaynaya hore, iyadoo maanta xaaladdan la sheegayo sidii dalkan uu sii soconayo. Runtii waa nasiib darro. Waxa weeyaan waa in Ofiska laga rumuuf gareeya qofka noocaas oo kale ah oo dee la yidhahaa adeer dee ma sii gaarsiin karaysid dalka inta doorashada inta ka hadhay suuragal maba ahaba. Maba sii wadi karo. Inagu nacayb uma hayno, laakiin maba sii wadi karaba qiyamkii Somaliland. Bal intan maanta aynu hayno in lagu faraadeego in ciidan ku-xigeenka u ah Saylici.
Waxaa ka sii daran, waxaa ka sii daran murjuwaasiyow.
Inuu soo noqdo aynu doonaynaa hadduu soo noqdo
In ma ogeyd odayaashii inay arrin dhameeyeen oo la mariyey sharcigii oo wixii la dhameeyey. Wuxuu dib u bilaabay inuu komishinkii dhaqdhaqaajiye haddana. Halkiibuu ka soo bilaabay ay ka bilaabantay. Komishinkii shantii isagu uu soo magacaabay ee xaggiisa ka yimi ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa
Warnimana maanta ninkuu bish dhex gelaya maaha.
wallaahi bilaahi tallaahi oo miyaad maqal?
Bal halkaa wad, halkaa wad, haye.
Komishinkii
Marna weytaan page Facebooka ku arkayo.
waar komishinka
Aniguna waxaan dadka wax hubsadaa. Inantan guursanaya waan hubsadaa.
waar
Ilaa hooyadeed baan ogaadaa magaca la yidhaa. Ku soco.
waar komishinkii shantii ay xaggaa ka timid dowladda waxay dacwad ka fidiyeen ninkii xisbiga Waddani magacaabay ee hebel Xirsi la yidhaaho ayay dacwad ka gudbiyeen. Waa si muxuu ahaaye haddii la kula sheekada halkii haddana uga bilaabato. Ogow. Wixii la dhameeyey ee laysku wada afkartay ee dadku uu dee wanaagga wada qaatay, waxaan ku yidhi hadduu soo bilaabaya haddana.
Wartaa lagama yeelayaan u malaynaya. Odayaashii beesha Habar Jeclo igowalay ka yeelayin.
Oo ninkan ma beel buu yaqaanaa?
Horta waxaan isku dayayaa laakiin
Warta qofka hadduu miyir qabo dee beel iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa.
Ilaahay baa ku dhaartay dhinac bay ka bilaabay.
War qofkaa dumar ee imaka hanaayisteetayna caayisoo kale ninkan weeyete caqli kuma jiro.
Yaa.
horta
Mid caqli kuma jiro. Waxaan ku yidhi qofkaa la xintanoo ku xumee oo yacni waxaan ku yidhi uu mooyaane.
Yaraan kugu daray, wuxuu saaray guddi buu saaray, xitaa ciidankii dhammaa qaranka baabayna guddi buu saaray, guddi degdeg uu saaray isla markiiba markii khilaafkaasu bilowday kooba la yaabay ciidankii iyo dalkii baabayna guddi buu saarin, kuwaana guddi buu saaray. Inaad markaa ku soco halkaa kasii wado.
horta
Marweyne eegi doonaa. Ayna hubsan horta waa iska soo dhacaan.
Horta waa ninka waaryaahe baabulaayo mid baan abta kuu sheegayaa.
Haye.
Ninka muxuu ahaayey dalkii eeg ciidankii dhammaa ee jabay iyo wasiiradii haystay ee amniga aan waxba ka qabanin iyo sabab ay u jabeen iyo wixii aan garanaysa cidna u casilin cidna aan haddii la kuray shaqadii uga eriyey.
Aad iyo aad.
Ee ninkii muxuu ahaayey haystay maxaa la yidhaahaa ciidamada RRU-da
Aad iyo aad.
shaqada Kenya yidhi ciidankaagii baa la laayey oo waxaa qoladii yacni oo fureen baa dee laayey halkaa ma garanaysa qoodiina
Yacni waa ninkii ina Cabdidir.
isaga meel bay ka haysataa, eeg Asbarow.
xeradii hadda ciidankii dhammaa ee qaranka ee militariga ahaa ayaaba waxaan ku idhi aan xaaladoodii dee aynu ognahay.
Isaga meel bay ka haysataa, isaga wixiisu ciidankan iyo qarankanba uma jeedo. War ninkan de saamoysaan maaha, war meel soo ku ka fekeraya in loo ka fekeraya.
Wakaa sidaa dadkaa sabuurada imaka ku ayuu la caqliyey wallay ka tahay midh kuma duubna mid.
Dee maya, ha, dee maya.
Ma madaxweynaha dalka miyay inaga xigaan kuwan dhacaayaya?
Waa la yaab.
Yaa.
Midda kale inagu madaxweyne
Madaxweynaha dalka miyay inaga xigaan kuwan dhacaaya markaa?
hadda baaba uga ninkaa ma soo hadal qaadin hadduu meesha maanta ka tago. Inagu waxaynu soo hadal qaadana dalkii uu madax ka yahay. Haddii maanta halkaa uu weydaarto, waxaa laga yaabaa taariikhdu inay xusto dalka halkii uu keenay iyo de wixii uu shaqeeyey iyo wixii waxyeeladu geystay, laakiin dib u soo qaadi mayno.
Waayo Siiraanyana nin isaa qabo ahaa, Muusena waa nin isaa miyay diidi karaan? Siiraanyana wuxuu wareejiyey Tukaraq.
Wade waa
Muusena wuxuu wareejiyey meesha uu degay, maxaa la yidhaha?
Niyo cusub isagii baaba sitaan u malaynaya iyo hanaayey yaa
Maxaa la yidhaha meesha uu degay?
ujeedadaydu waxa weeyaan
waalidu waa ka dhabe.
Horta meeshan uu degay imika ciidanku maxaa la yidhaha?
taariikhdu markasta way xusaysaa. Waxa la yahaa og waxaynu joognay 2001-dii.
Dee Muusena oog buu wareejiyey Somaliland ah. Siiraanyana waxaa lagala wareegay xukuumaddiisii Tukaraq.
Tukaraq, Tukaraq baa lagala wareegay weliba falariyaa uu joogay.
Dee labadaasuma kala qormaya, waa dowladda weeyaan, maaha wax reer la yidhaha.
Ha,
Habara walla meeshan may gelin, Habar Jeclana may gelin.
muhiimadda ujeedadu waxa weeyaan
Siiraanye iyo Muusey ku kala sawiran yihiin. Waa Siiraanye iyo Muuse, waa laba shakhsi weeyaan.
ha taariikhdaa qoraysa dee, ha, taariikhdaa qoraysa, inagu ma qorayno.
Waa laba madaxweyne, weliba waa laba madaxweyne.
Ha,
Habara walla ma aha, Habar Jeclana ma aha.
aad iyo aad.
Maxaa dadka beenta lagu sheegaya?
Waa laba qof oo dee dalka soo hogaamiyey, midba taariikhda wixii uu geystay.
Waa laba qof oo dalka soo hogaamiyo baa nina la oranaya un oog buu joogaa, nina Tukaraq buu joogay.
Ha,
Inaadan intaa waxaan ahayn kama soo dhex baxayso.
Oo maxaa taa waxaa ka daran qarankii dhammaan dhaqaalihiisa dhulka la simay.
Lamana diidadii.
Wareede, war qarankii dhammaan, war dhaqaale ahaan buu dalkii dilay, war siyaasad ahaan buu dilay, waxa weye doorashooyinkii buu dhulka la dhacay, war ummadii buu maxay tahay madaxii mijaa isugu celiyey.
Waxay ka way waa nin waliba u ogi war ma nin halkan ku jiroon ogeyn baa jira. Xukuumaddani inay iin wadankii waashay waa xukuumad Somaliland, xukuumaddana ummaddaa wada lehe habara
In badan baynu barta ha ha
War abti miyaa lagu hanjabay?
wallangaar uma.
Abti miyaa lagu hanjabay? Waa sidee dee sidaan maanta u hadlaysaa kaagamaan barane.
Maya, labada dee madaxweyne sidee bay u qormaya?
Hee,
Eeg, maxaa u kala qormaya? Midna waxa
waxa u qormaya sidaa.
waxaa u qormaya mid abti waxa u qormaya dee waxba u qormi maayaane.
u qormaysa dee Tukaraq run baa la sheegaa. Midna waxa u qormaysa un baan kuleeyahay dee halkaa ciidanku iminka joogo.
Dhaliilunbaa sabuuradiisu buuxsamaysaa dee.
Halkaa ciidanku uu joogo maaragta.
Mid
Ah, waxa u qormaysa oog baa lahayd degmada yara oog ee halkan ku taalla Caynabo duleedkeeda.
Oog miyaa la yidhaa? Caawa Asbaro hadduu kala wareego Muuse Biixi, maxaad kala wareegaysaa? Oog baad kala wareegaysaa dii.
Oog buu kala wareegay dee, ha. Waa la yaab weeyaan, waa la yaab.
Waa halkii uu Cigaal ka bilaabay.
Markaa xitaa Sanaag maad ilowdeen? Sanaag xitaa dee Sanaag way ka soo oodatay.
ayaa iyo
Sanaag ile ciidanku dhaqaaqii
Dee haa, dee waa halkii Cigaal uu ka bilaabay bahasha.
Oog baad, wallaahi bilaahi cadaabaa, oog baad kala wareegaysaa.
Waarya waa gabadha xawar salaam.
War horta waxaa ogaataan dalkan war horta dalkan inuu isku furfuray.
Waa halkii uu ninkii Cigaal ka bilaabay bahasha.
Horta baa waxa ogaataan dalkan inuu ogaadu furfuray dalkan markuu Nuux Taani ordoo naga taga, markuu Nuux Taani ku lahaa nimanka Warsangeli dalkan way ku talagaleen inay furfuraan, waxay ku talagaleen inay soo koobaan.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi. Ayuu dib ugu soo celiyey.
Idinku warba haystaan waxa uu doonayaa ninkan Gabila inuu jabhad la galo ka dagaalamo hadday u suuro gasho ugu dambaynta. Hadda waa sida uu doonayo.
Waar Ilaahay dagaalka in ka badan ma waar ma doonayna dalku inuu burbure baaqi waan ka gaadhno.
Ya isaga caqligiisa dee ma inoo sheegay caqligiisa yar.
Wallahi ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Ah, caqligiisa yar waa halkuu dee gaarsiisan yahay, caqligiisa yar waa halkuu
Soo dhaweynaade.
Deeqay waan ku arkaa, waan ku salaamay dee naga daafwaad.
gaarsiisan. Ha, horta wuxuu qofka lookalnimada waa local, laakiin dee nasiib darrada qofkaas inuu dooranay waa nasiib darra aynu ku dhacday, ma
Wareede
May, waa iska caadi waxaas, wax waliba soo marayaa.
garanayno.
ee
Dowladda
qabyaaladda qurmuunkeeda ayaad ka garanaysaa. Qofka haddii qabyaalad lagu darto, qof dee xoolaa oo midh caqli ku jirin oo dee waxaan ku idhi uun dee qabyaaladun ku yimi meeshii, waad garanaysaa yacni dhibaatada ay leedahay. Wax midhaheedu waa kuwa aynu maanta guranayno.
aad iyo aad iin soo iin sii daaya maadeerna.
Qofka aqoon iyo garasho iyo dee state man baa lagu doortaa qofka bini'aadanka ah.
madaxweyne ka dhig, madaxweyne maamulka ka dhiga.
Nin waalan oo haddii alla kuu roon yahay aan maskaxdiisa waxaan reer hebel ahayn ku duubnayn oo kunkii de waxaan ku idhi rawaxay oo munaafaqadda aabbihii ah ayaynu nidhi waa waxa weeye waa madaxweynu noqonaya.
Asbaro, haddii qaabka aad iyo
Dee maxaa waa nin waalan oo murjinsita oo
Aad iyo
dee ereyada uu ka bilaabay
ilmaha yara is hortaaga ayuu haddii ilmo yari waabiyo calooshu ka gelinaya.
saaka waxa igu qosliyey nin la yidhaahdo nin la yidhaha Ciise Riyoona.
Waa bilaa caqli. Ya
Saaka iga qosliyey dhegeysanaya, wuxuu yidhi haddaan imika xusbigii Kulmiye maqlay buu yidhi, weligii kulman ahaayo. Wuxuu yidhi waan hunqaca, waan khalkhalaa. Mid la yidhaha bahalkiiyo waxaan arkay Kulmiye sita o markaasaan la yaabay oon ku yidhi waryaan Ilaahayna kula yaabin, ummadduna yana kula yaabin. Ummaddu aamus waa laga qajilaa iminka Kulmiye araye, waa laga qajilaay dowladda Kulmiye amba xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa ka Somaliland martaa dhigay dadka xisbigii iyo adeero iyo abti qoladii mayna kala garanayn dadku.
Xisbiguba dee qabyaalad buu ahaa gebigiisaba, wuxuu ka samaystaa qabyaalad.
Jaamac Shabeel oo siyaasi ah, Jaamac Shabeel oo siyaasi ah baabullahi mayna kala garanayn, way waanayn.
Halkaa waxayna dhigay maalintii Kulmiya waddanka yimid baa inoogu horreysay wadannimo. Zero way isku zero garey.
Ha.
Ya
Isagoo maxashu ay qabyaaladdu haysta wuxuu ahaa dhabal qabyaali buu ahaa. Marka nin baa helay
marka inaan marka ilaah hortuu hadalo, wallahi xisbigaasu xisbi qabyaaladeed buu ahaa.
nin cajiib.
Dalkii wuu isaaqeeyey, dalkii yacni wuu jeegaaneeyey, dhaqan xumadii ugu xeerkii ugu xumayd baashu gaadhay.
Dee inuu ka saaraaba hayd kan loo doortay wixii uu bedelo ilbaxnimo ku daro oo wixii dee farsamaa la keenaa haddaad nin reer magaala tahay oo ummad hogaaminaysa oo dee
Absolutely. Horta dee ninkii odaga ahaa Ilaahay wuxuu ilaahay ku dhaamay intii hore uu dee caafimaadka qabay si wanaagsan buu u waday meeshuu dee waa kii ninkan Xirsiga fariidkiina waa la shaqaynayo, dee negotiation badan baa socday.
ha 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 dee waa Xirsi wareer. Horta mid baa halkan ka cadaynaya Xirsi Somaliland hadday naf leedahay taa lagu dhisi lahayd maanta taalo.
Laakiin imanka dee Muuse isagina waa doqon, doqomano ka sii doqonsanna wuu xusha, rag ka sii wada doqonsan oo dee waxaan kuri zero caqligooda dee waxaan kuri iska wada baraacinayo, dee garhku uun ka baxayoo aad soconayso war garhka Ilaahay ilaha u celiya oo ilaahiyaa ku keenaya dee.
War horta Xirsi waa ninkii
Aan ku odhaninba ka joog mooyaane ku
Aad iyo
wareere wareere qof caadi kuma jiro.
soco mooyaane ka joog badhahaynin soomaade.
Golihiisa wasiirada aragteen lagama yaabo in qof macadamiirle ka mid yahay. Hadda uu iscasila uu iskaga tegi lahaa meesha ama wuxuu odhan lahaa waar muu soconays. War waxaa arkayseen Ataash ninka leeho ee Dhulbahanta arkayseen oo isaga wasiiru ahaan jiray, bil khilaafku socday ayuu iskaga tegay Hargeysa. Xisbigii iyo ururkii wixii waa kii iskaga tegey, waa kii TV-ga soo fadhiistay dhaliishu sheegaya. Bal dib u daawada, wuxuu ihi Muuse tala ma qaata buu ihi, golaha wasiirada anigoo ka mida buu ihi ayaan soo hordhigay ajande.
Waxaan ku yidhi buu yidhi gobolkan Sool, degmadan Laascanood sa kusii soconaysa madaxweyne, qaabkani maanta tahay dadka noocan maxay tahay aad u magacoodee power sharingkii, awood qaybsigii maanta aan dee ku matali karin ummadda reer Laascanood, san kusii socon mayso. Ciidankan kala qaybsan ee maxay tahay booliska kala qaybsan yahay, ee militariga kala qaybsan yahay, qaybaha kala fadhiyo, kusii socon mayso. Wallaahi baan hansal iga qaadin buu yidhi. Waa tii bal soo celiya clipkii uu ninkaas waa Ataash, waa ninkii uu dabada ka waday, waa ninkii wasiirka u ahaa ganacsiga, waa ninkii uu xisbiga u sameeyey wixii waradii uu sameynayey. Baasha siyaasaddu saaxiib joogtaa male, laakiin waxay dan joogtaa. Markuu arkay qofkan inuu luusanayo oo lumiyey ummaddii reer Laascanood, taladiisina uu qaadan waayo shalay, tala uu leeyahayna uu ku meel mari waayey, runtuu sheegay Ataash ninka le ahaa. Waa kii iskaga tegay macaa meesha, waa bishii ugu horreysay. Xagla Toosiyaa ka mid ahaa, waa kii kasoo hadlaya meesha lahaa Garowe mise Laas fadhiya maalintii dhaweyto. Waa kii lahaa ninkii Silaan la odhan jiray nin buu ahaa wax kala garanaya dalkan iyo dadkana lexjeclaa ka qaba, laakiin nin baa yimid dalkii ay ugu duuban tahayba oo aan garanaynba wada lahaanshiyihii iyo Somaliland macnaha ay leedahay waxay xambaarsan tahay. Runtii dee dadkii baa markhaati ka markhaati kacayay oo sheegayay in dadka kale baa ahaaye aynu inagu de maxay tahay wax wada lahayn, laakiin dee ummadda kale reer Somaliland ahaa ee maanta aynu arkayna halka la geeyey, sida loo fogeeyey, sida la isugu yeedhay, maxay tahay dad isku qabaayil ay yihiin oo de koonfurta qaar baa yidhaha waa huwan. War huwan maaha, dadkan waa isku family. Somaliland Muusana keenay dadkan meesha, Muuse ayaa keenay oo sababay.
Dhigo waar dadku waa isku
Marka dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan ninkan nin wax maqlayana muu ahayn.
waaryaa war masuulmadow waa Sulamadow, nimanka habar shalay Sulamadow soo wadaray.
Aad iyo aad islamada Doolaaliyaba ninkan korneylkii Dolaale dee.
Waa kadaa dee Sulamadow iyo geela Jaamac Siyaad imikadanay wada daaqayaan haddadana kula hadlaye
Aad iyo aad. Horta baaba waxaan ku soo ururinaya ninkan Xirsi baa sheegay 2015 kiiba wuxuu ku yidhi madaxweyne Siinaayo, dalkan haddaad qofka noocan u dhibto ummadda Somaliland shar bay ka dhici doontaa.
meel bay kala qabanayn.
Suuragal maaha in qofkan dalka hogaamiyo dadka, madaxweyne ka daa. Dee ma garanayno madaxweynaha qaar baa hoos dhigay adigu somehow waynu ogeen wixii dhacay.
Barbalinta inaadeer waa yaabay
Intaa maanta loo dhisaabay ahayd Somaliland ninkeeda wacan ma taqaano ee maxay tahay geesiga ummaddan buu u digayay isagoo waa kii iskaga tegay isaga shalatan wasiir.
aad iyo haa waa kuwa habaarayaba, waa kuwa habaarayaba, Xirsiye waa habaaraya arkiba heego.
De waa dad kuwii sii joogay bay u haystaan dad darajo leh ee maxay tahay Muuse hor socday ee maxay tahay meesha moodayay ee Muuse ma abaal male. Muuse waynu ognahay de wuxuu u abaal guday
Waar xukuumaddan, waar Ilaahay ummaddan xukuumaddan ha dhaafiya niyow. In aad baan idin salaamayaa, bal wararkanaan soo cadaynaya dee hadhow baan soo gelaya, waan casho tegaya.
ree wayna dhaaftayba. Ay baabo, aad iyo aad aad baan kuu salaamaya.
War baabow, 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 in adeer bar ma qabo yaa baabow, wallay ka tii waxaa la haddaan wareysanayo qolo u xogagaalo, waxaa la yidhi khamiistii hore wuu joogay isagoo caafimaad qaba, hadeerna balaayo ma qabo, meeluu muu bixin, wuu joogaa, wuu iska aamusaysan yahay, dee ogaan buu aamusan yahay, bar ma qabo, meel looma bixin.
Habaal aad baan kuu salaamaya. Maya inaad horta waa xukuumaddan dee waynu ognahay in dalka halku maraye inteennii kale looga baahan yahay
Haa.
Muxuu ku hadlay?
inaanu dalkii aynu u talino.
Muxuu ku hadlay?
Ha marka aad baan idin salaamaya, waa inoo hadhow, waan casho tegayaa.
Haa. Bal hadhow tolo ay soo qabanayo waxoogaa ka hela meeshaas. Waxa iga baalka iga yare waa ina jaamaca waxa iga yarnayo.
Halkan miya? Waa bal inaadan intiina ay daawanaysaa inantaa falow gareeya inta asxaabtayda midi jecel iyo midi necebba aniga fiya akhrima saamaxbay fiya akhrima saamaxbay.
Kii uu socon la'ayay baabo.
Ha inaadan falow gareeya anaa hadhowna kuu falow gareynaysa
Baabo kaale Hargeysa sanadka waxa fakaansiga caadiga aad tagtid inaad yar iska joogi maka.
ya.
Fakaansiga caadiga aad tagtid iska joogniyo samarka caadiga aynu soo raacno, halkaas fakaas ku soo qaadana oo le dhulkii barwaaqada haddii Ilaahay nabadda inoo adkeeyo.
Haddii alla ilaa inaadan haddii Ilaahay uu dhalaya, haddii Ilaahay xukuumaddan maaragtay uu Somaliland ka qabto, dadku waa dad wada dhashaye, Ilaahay xukuumaddan waa inaga qabto, wax kale balaaye kale ma qaban dadka.
Sanadka dambe geelna wuu dhalayaa baabow, sanadkii aan tegay geel ma dhalin. Aa. Warniyo hadday feedha weynaatay baash, war ma haysa, wiigan dambe way soo noolaatay.
May waxa weeye hadday soo noolaato, wallaahi baan ku dhaartay, haddii yacnihii ay cadaaladdu ku sugi weydo, wallaahi baan ku dhaartay way u dhammaatay markaa.
Aa. Ila Ilaah waa inoo dhammaynin, Ilaah waa inoo dhammaynin.
Marka waxa weeye ummadda muranka iyo qayladana ha ka daayaan dadka baaqigana beri soo gubay wuxuu yidhi baaqiga uun aan la kala baxsano oo baleenta falow gareeya, falow gareeya inaad labadiina boqol qof.
Mhm. Aa. Orod ka casho tag baaba walaalo, marka laga soo qabsana orod soco walaalo, cashee khayr baan ku rajeynaya, hayna adeer qaali.
Ay hadhow baan soo qabanaya. Ay isagana waan ku salaamaya adigana.
Waan kaa qaadaa adeer, waan kaa qaadaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, iska dhufleeya meelihiina.
Haye.
Haye haye.
Adna soo caasha tuure.
Haye, insha Allah.
Ah.
Luglugtii way dhamaatay.